Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalayaal, waa dharka wasada ku dar. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalo u fiican cagaha, dadka cagaha ay xanuunaan, xagga cagfaha hoose, xagga cagfaha hoose dad ay xanuunaan ayaa jira, ama shaqaha ku xanuunaan, ama xanuun markaas lafa xanuuna oo haayo maaragtay ha ku xanuunaan maaragtay. Marka waxaan rabaa alaab aan iibiyo ayaa jirta oo loo isticmaalo cagaha. Marka alaabtaasaan rabaa inaan idin tuso, walaalayaal. Waa adinkaas arkaya cagfihii ay ku sawiran yihiin xagga cagaha hoose. Adoo taagan hadday ku xanuunaan, hadday ku garaacmaan habeenkii markaad hurdaysid, hadday ku bararan yihiin, ama istaag ha kula xanuuneen, ama maaragtay xanuun kale oo ku haya ha kula xanuunaan, waxaan ku yidhi daawadan ayaa loo isticmaalaa. Daawadan maahan daawo xun oo kiimikaal ah oo dhibaato ah oo dhakhtar qoro ma ahan. Waa waxyaalo saboorti ah oo maaragtay toobin, sida maaragtay toobinka camal oo kale oo ku toobahaya weeye. Sidaas lacagta ugu xiraysaa, sidaas lacagta ugu xiraysaa. Horta marka hore aan idin tuso intay ka kooban tahay daawada tan. Waxay ka kooban tahay labadaa shaay bay ka kooban tahay. Kan waxa weeye instructionkii la raacahayay, sida aad rabtid inaad cagahaaga inaad ku samaysid iyo maaragtay sidii aad rabtid inaad ugu dhejidid, constructionka la raacayo weeye kano. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa cagtaa ku sawiran? Daawo la laqaayo maahan, waa waxyaala saboortiya oo maaragtay lugaha lagu xiro. Lugta markay ku garaacmaydoo kale xagga hoosead ku dhejine. 10 xabaa ku jirta, ma ujeedaa? 10 baakad ayaa ku jirta. 10-kan marka waa laba labo. Marka mid anagu aan isticmaalo ayaan idin tusahayaa. Tan horta waa xanjada kore, waa sidii xanjadii halkaasaa maaragtay saa looga fujinayaa. Waa sidii xanjadii camal, xanjo weliba culus oo wuxuu leeyahay maaragtay markaad fujinaysa aad ku dhejid meesha dhab ay ku dhahaysa. Waa kan weeye. Marka daawada dhan oo meesha ku jirta saasaad u saareysaa, saasaad u saareysaa aan maaragtay gacantaada, lugtaada. Marka lugta saa u saartid, waxaad ku dhejinaysaa kan oo kuu fiiqan, waad fiiqaysaa, halkaasaad ka fiiqaysaa dhab. Gacanta maahan yaa, waa lugta, ma garateen? Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta Ilaahay idankiis. Aad iyo aad bay u fiican yihiin xagga lugaha, dadka istaaga maaragtay, wiilasha darawaleenta ah, gabdhaha ayaguna sidoo kale ama darawaleenta ah, ama maaragtay wax badan darafargaraynhaya, ama istaaga ku shaqeeya, ama dhakhtar ha ka shaqeeyaan, ama shaqo kale ha ka shaqeeyaan, ama dukaanada ka shaqeeya. Dadka qofkaasoo kale lugaha hameenkii markuu guriga yimaado luguhu waa garaacmayan. Marka waa markaad qubaysatid oo aad sariirtaada tagtid ayaad waxaad samaynaysaa cagta halkaa hoose, sida picturekaba aad ka aragtid, sida aad picturekaba uga jeedid, cagta qeybteeda hoose ayaad waxaad samaynaysaa, Ilaahay idankiis. Waa kaas, ma jeedaa? Si kaliira soo uguma jeedaan? Si kaliira inaad ugu jeedaan aan rajeynhayaa, Ilaahay idankiis. Marka aan kaamirada wax yar ka durqiyo, waxaad la moodaa inaan si fiican soo baxay. Yes, hadda si fiican waa loogu jeedaa, Ilaahay idankiis. Ma garateen? Cagta cadaad saas u saaraysaa. Tan oo xanjadii ah, tan oo xanjadiina waa diiraysaa, halkaasaad ka diiray, meeshaas yaray ka kala balanta ka diiraysaa, dhab ayaad ku siinaysaa. Lugtaas uma ku xanuunayso, insha Allah bilkariim. Subaxdii salaada subax markaad tukanaysana waad iska fiiqay, waad iska tuuraysaa, ma garatay? Taas waa taas. Waxaa ku jira marka baakadkaas keliya waxaa ku jira 10 xabo oo laba laba ka kooban. Hadde 10 shaay, 10 shaay baa ka, 10 shaay buu ka kooban yahay. 10 sugan bal eege, waa inaan furo kana, waayo kayga waan isticmaalay. Marka waa inaan make sure ka dhigo oon wax aan hubo aan sheego.
Bal intii hadhow dhibaata ka imaa laheyd waa inaan make sure ka dhigo. Marka raalli ahaada, hortiina ayaa lagu furayaa Ilaahay idankiis. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, lagu ma ku xanuunaan. Marka kuwan kale ha iiga darin, kuwan xagga u siki. Ma jeedaa? Waa kan mid cusubaan furay, soo ima jeedaan? Tan waa waraaqda u horeyda oo maarata dadka tusaysa. Macnaha waxaa kan uu tusayaa, ii sheeg, picturekii uu tusaa. Xagga iska dhig. Marka waan tirinaynaa inta xabo ka kooban yahay ayaan tirinaynaa. Xaguu iskugu dhegdhegan yahay? Subxaan Allah, wuu cusub yahay hadda, raalli ahaada. Taas waay uu iskugu dhegdhegan yahay, wuu isku dhegdhegan yahay. War hooy kala fuuq, war hooy kala fuuq. Kow, kow dheh, kow dhe, ar kow dhaha, kow dhaha, kow waaba dhehaydiin. Labo, saddex, afar, haye, shan iyo lix iyo lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Maasha Allah, waa 10-ka pageka ku qoran. Waxaan moodaa tan inuu ku tirina. Kana waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Kan waxaa la yidhi shan soo maaha? Laba xabaa lugta lagu dhejinayaa. Kow, maya, laba laba iskula jiraa. Sorry, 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 sorry. Laba laba iskula xiran yahay isaga ruuxiisu. Hortiina lee ku furayaa. Sii waa kaas, waa laba xabo, soo ma jeedid? Laba xabo ayuu ka kooban yahay, ma ujeedaan? Maasha Allah. Cagtii baad saa u saaray. Haddii cagtu ku xanuunto cad, baalkii baad soo qaadanaysaa. Meeshaas yaroo xanjada ayaad ka diiraysaa. Markaad ka diirtid, dhab ayaad ku siinaysaa cagta bartankeeda, cagta cad. Ma garateen? Kan anaa iska isticmaala, dhib malaha, iska furnaado. Waa sidaas. Marka waa kana picturekii. Labada lugoodaad ku dhejinaysaa habeen kasta, midna lug, midna lug. 5 maalmood ayaad isticmaalaysaa. Habeen kasta waad ku dhejinay markaad sii seexanaysid. Ma ujeedaa? Waa kaas, 10 baakadaa ku jirta. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta Ilaahay idankiis. Lacagta la iibinhayo marka horta, marka hore lacagta intaan idiin sheegin, baakadku waa sidaas oo sidaasuu maaragtay 10-kaas xabo ku jiraan. Saasuuna u xiran yahay marka hore. Oo kaasaa midkii kaloo xirnaa, waa kaasaa, magacaasuu leeyahay, saasuu u xiran yahay. Ma ujeedaa? 10-kii baakad waa kaasaa. Waxaa kaloo free ah oo la socda baashaanu free ahna waa la socotaa. Meeshan maxaa ku jira? Maxaa ku jira meesha tan? Hortiina waa in lagu furo waxa ku jira. Ma ujeedaan? Waxaa ku jira maqasyo, cidiya jare, laba cidiya jare. Tan waa free. Marka free ahaana loogu daraayay, ma garateen? Kabaniga iibinaya ayaa free ahaan u siinhaya dadka. Marka waa kaasaa kii cidiyaha lagu qurxsanayo. Kan waxbaa lagu soo qabtaa haddii maaragtay gacanta ama maaragtay qodax ay wax ku muddo, wax kugu jabaan ayaa wax lagu soo jiidaa. Kan kii cidiyaha lagu qurxsanayo. Kan waa kan carabka gadaashiisa lagu xoqo. Kan waa laba cidiya jare. Waa maqaskii yaraa oo timaha sanka iyo kasoo baxbaxa iyo waxaas loogu talagalay oo nimanku maaragtay shaaribada iyo iskaga yareeyaan. Maasha Allah. Alaabtan marka waa free. Tan kan hadhow markaa furaysid, hoosaa loo riixayaa, saasaa hoos loogu riixayaa. Dad badanaa markay gateen waxay nasoo waceen, "Waa furi weynay." Marka hoosaad u riixe, jag, ma jeedaa? Waa kaas. Marka saa ma ku furmaayo. Push down, push down, hoos u riix, ma garat? Waa kaas, saabuuna la moodaa. Marka waa kaas, isna baakadaasuu ku jiraa, Ilaahay idankiis. Baashi contrationkii la raacayay maarata isna way ku jirtaa, sida lugta ugu xiri lahayd, hadhow saa uga fuji lahayd xataa. Waa kaasa. Markaad ka fujidid, wasaqda xataa ku jirta oo kabaha iyo sogosyada iyo maaragtay ay ku inside-ka hoose gasho oo deeply u gasho xitaa ayay kasoo saaraysaa. Maarata lugtaadii oo nadiif oo isbuun isbuuna ayaa kuu soo baxaysa. Marka walaalayaal, tanna waa free. Marka alaabtan waxaa la iibinhayaa 5 baana la gadaa oo lacagta Ingiriiska ah waa 5 baan.
Iyo tan oo free ah. Marka saan tan 5 pound ayay ku wada tahay. Tan waa 5 pound, tanna waa free. Marka 5 pound baa la gadahayaa. Marka waa buy one get one free, buy one get one free. Tanaad iibsane, cidiya jarahana free baad u qaadanaysaa, ma garatay? Cidiya jaro keligiis weliba ma ahan. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada, iibsada. Haddii dalka Ingiriiska aad ka maqan tahay oo ama Yurub joogtid ama Africa aad joogtid, meesha laguu soo dhigahayo iyo boostada adaa iska bixinhaya. Haddii qof aad leedahay la iigu soo dhiibana, waad soo sheegaysaa, waa lagugu soo dhiibahayaa qofkaas. Marka taasna maaragtay, insha Allah waxaad igala soo xiriireysaa. Videogu markuu dhammaado, qaybta hoose ayaan telefoonkayga inkugu soo qorhayaa. Marka fadlan telefoonada badana kama jawaabo. Marka waxaad samaysaa, waayo aad baan busy u ahay, haddaan kaa qaba waayo, waxaad samaysaa aan fariin WhatsAppka iigu reeb, WhatsAppka fariin iigu reeb. Waxaa kale oo mamnuuc ah video call ha iga soo wicin. No video call. Hooyo maamo gurjoogtaan ahay, ma doonahayo video call inaad iga soo wacdaan. Video call ha iga soo wicin. Dad waxaa jira akhlaaqda maaragtay ay ku yartahay oo video call dadka kasoo waca. Marka video call ha iga soo wicin. Haddaad u baahanta, telefoonkayga iga soo wac WhatsAppka, aan fariin iigu reeb: alaabtii baan u baahanahay, maaragta lugta lagu dhejinayo oo lagu xanuunka waa cagfaha hadday ku xanuunhayaan, haddii waalidka ay xanuunhayaan, haddii hooyo, aabba, eedo, habaryar ama qof aad garanaysa ay xanuunhayaan, u gudbi. Marka walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Intaasaan raba inaan idin sheego. Jazaaka Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Marka insha Allah waxaad samaysiin, maaragta subscribe-ka saara, gudbiya, asxaabta u gudbiya, isgaargaarsiiya, alaabtana iibsada, isna nafaqeeya Soomaaliyay, isna daaweeya cagaha. Hadday ku xanuunaan, ku xanuunaan, ku xanuunaan, marka dambe waxay isku bedelayaan maaragtay lafa xanuun, waxay isku bedelahayaan maaragtay xataa inaad soco weydid, saadihii dhammaa ma seexa karaysid. Aan marka waxaa loo baahan yahay maaragta bararka xitaa way kaa yareehayaan haddii caguhu ku bararan yihiin. Marka Ilaahay idankiis saasaad ugu dhejinaysaa, pictureka ka muuqda ayaad ugu dhejinee. 5 maalmood markaa isticmaashidba fay bay kaa leedahay. Dalka Ingiriiska haddaad joogtid waa 5 pound, boostadana adaa iska bixin haya. Haddaad soo doonatid oo meela maaragtay West London aan deganahay, haddaad maaragtay aad ila soo xiriirtidna waa ballami karnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad dukaan ley tahay, way ku anfacaysaa. Dukaanka ayaad ku camirane, meesha shaambada, kareemada ayaa la dhigaa. Daawo ma ahan oo laguu qabsan mahayo, waa waxyaalo maaragtay iska normal ah oo lugta lagu saacido oo lugaha lagu saacido. Marka insha Allah bilkariim waxaad samaysaan, dukaanleyda xitaa way la soo xiriiri kartaan, ayadoo badanaan idin hayaa. Wax badan baad dalba kartaa, dhowr baakadaa qaadanaysaa. Haddaad doontid 5 pound ka badanaad iibine, waa kala iibine xitaa. Midkan freega lagu siinahayo 2 pound iyo bar ugu yaraan ayaa lagu iibiyaa suuqa haddii la tago. Cidiya jaraha waad garanaysaa, halkii xaba ayaa 1 pound ah. Marka macaada alle, maxaad u malaynaysaa aan dhowr xabo oo cidiya jare oo ku jirta halkan, dhowr xabo ugu yaraan sii alaabtaan oo dhan. Haddii suuqa aad tagtid oo istira farmashiyaha kasoo iibsho oo hal hal ay kaaga gadahayaan, intaa keliya 5 pound u dhiganta, ma fahanta? Marka ilaa 3 pound haddaad ku gadatid, dukaanley haddaad tahay, way ku anfacaysaa. Aan haddaad qof maaragtay keliya aad tahana, dee waa si fiican ku anfacaysaa. Uma baahnid inaad maalin kasta cidiya jare aad raadisid, halkaasay kuugu jiraysaa. Ilmaha in cidiyaha laga jaro oo ilmaha iyagoo cidiya dheerdheer aan iskuulka loo dirin oo maaragtay caruurta yaryarka ah cidiyaha laga nadiifiyo waa is very important, ma garatay? Aan waa kaa maqaska yarkaa odayaasha shaaribka iskaga jarjara oo iskaga yaryareeya. Shaaribka in la gaabsho waa sunno, diintanada ayaa qabta in shaaribada la gaabsho, garkana maaragtay la daayo. Marka shaaribada in ragga iskaga yareeyaan, maqaska yarkaa wuu anfacayaa, maasha Allah. Haddaad tiraa keligiisaan soo gadaya, dhowr pound baa kugu kacaya, dhowr dollar. Alaabtaa yaryarkaa oo dhan way ku anficay, tii cidiyaha lagu qurqurxinhayay, maasha Allah. Waa alaab yaroo saa kuugu xiran oo jag ah, waa taa. Marka aad baad u mahadsantihiin, isgaargaarsiiya, soo dalbada alaabta. Telefoonkayga qaybta hoosaan kusoo qorahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baakad weyn bay ku jirtaa oo intaa la eg, maasha Allah. Marka dawaa idinkaasoo cagihii ku sawiran ma ujeedaa? Dhowrka baakadood rabtid adaa soo sheeganhaya. Halkaa baakad waxaa ku jira 10-kaa waraaqood iyo bahashiisa lagu dhejinayay iyo cidiya jarihii oo sidaa u samaysan, cidiya jarihii oo dhowr xaba ah waa idin tusay, ayaa halka baakad ku jira. Marka haddaad baakad rabtid, haddaad laba rabtid, waa soo sheeganaysaa. Marka sidaan 10-kan xabo oo sidaan ah oo aan idin tusay iyo kan oo free ah ayaa 5 pound laisku siinaya lacagta Ingiriiska. Doolar ahaan waxaa dhici karta inay $7 inuu yahay, inuu $7 yahay. Lacag badan maahan, waa doolar. Kolley maalinba waa maarata, waa si marba 8 uu noqaa, mar 7, mar 6 iyo bar, marba uu sabaynaa. Marka kolley iyo kolleyba haddana wax badan ma kala dheera, 7 pound inay tahay u badan tahay, ma garatay? Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr, khayr badan isku ognaysa. Subscribe-ka saara, share gareeya. Haddaad garanaysid aan cid lagu xanuunayeen, walaal u dir oo u gudbi videoga insha Allah. Telefoonkaasna ha igala soo xiriiraan, cod ha ii reebaan, wadanka qofka uu joogo iyo alaabta inta shay uu rabana ha iisoo sheego. Alaabtii baan u baahanahay, ila soo xiriir ha dhaho. Intaas keliyaan u baahana, cod ama qoraal. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta Faacil Khayr, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhadhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka saara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawasho wacan.